Waxay arigeeda ku weysay isticmaalka agabkan oo keliya, balse qaar badan annaga naga mid ah ayaa mooday inay door weyn ka qaadato quruxda indhahooda. Gabadh yar oo u dhalatay dalka Maraykanka ayaa isheedu midig ku weysay kadib markay xiratay casaadka yar ee indhaha lagu xidho xilli ay dabaalanaysay. Baaritaan dheer oo lagu sameeyey kadib waxaa la ogaaday inuu ku dhacay isheeda midig caabuq dilin ah, kaasoo keentay inuu lumiso aragga ishan. Intii lala tacaalayay xaaladeeda ayaa gabadhan dhalinyarada hadaha ka rogtay in mar walba ku dabaalan jirtay iyadoo xidhan lenska indhaha la gashto. Waxay intaas ku dartay in had iyo jeer ku dhaqi jirtay casaadka yar biyaha ku jira fuustada ama kuwa badda. Kiisaska caabuqa leele indhaha ee la diiwaangeliyay muddooyinka dambe ayaa la ogaaday inay u badan yihiin dadka xidha lenskan indhaha. Sidaas darteed dhakhaatiirta ayaa kula taliya bulshada inay iska bixiyaan muraayadahan yar xilliga ay dabaalanayaan ama qabaysanayaan. Inkastoo ay jirto sidoo kale dhinac togan ay leedahay cadsaadkan yar, maadaama caalamkan casriga la rajeynaya in la ikhtiraco lens buuxin karaa booska ookiyaalaha aynu xidhanno. Siday caddeynayaan cilmibaarayaashan ka tirsan Jaamacadda California ee San Diego, waxay naqshadeeyeen muraayado garaada leh, kuwaasoo door weyn ka qaadanaya aragtidan u baahannahay, hadday tahay aragti dhow ama mid fog. Waxaana awood u leedahay, daawad, inaad kusoo dhaweysto shay kaa fog keliya adigoo laba go indhaha biriq biriq ka siinaya.